Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi, ayaa degmada Garoowe waxa uu ka furay mashruuc ah dhinaca caafimaadka xoolaha, kaasi oo lagu tallaali doono xoolo gaadhaya malaayiin, kuwaasi oo ah xoolaha ku dhaqan Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Mashruucan oo ah mid ballaaran oo caafimaad ayaa lagu beegsan doonaa maalka 100,000 oo qoys oo xoolo dhaqato reer Puntland ah, waxaana lagu tallaalayaa ilaa 6 milyan oo neef, iyada oo laga hortegayo cudurro ku dhaca xoolaha oo ay ka mid tahay jadeecadu. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamuud, wuxuu sheegay in guud ahaan gobollada uu tallaalku gaadhi doono, waxaana hawshan ka shaqayn doona dhaqaatiir iyo in ka badan 200 oo shaqaale ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa daah furay mashruuca, wuxuuna degniin u jeediyey shaqaalaha hawsha fulinaya.
Dawadan marka la soo iibinayo, dhaqaalaha ay ku taagan tahay yacni lama koobi karo, dhaqaalo fara badan baa ku baxa. Yaan la khasaarayn, ha la soo celiyo, yaan la daadinin, yaan la qubin, yaan la aasin, yani siday u ahayd ha la soo celiyo. Aniga oo kolley baa daawooyinka qaar in laydinkula xisaabtami doono inaad ku durtay bahashii aad ka isticmaashay quraaradii yaray. Haddana in case ay dhacdaba, waa dhacdaa, wax waliba waa iska yimaadaan. Please, yaan la daadin, yaan la qubin, ha la soo celiyo si marka dambe mar walba waa loo baahan yahay loo isticmaali karo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Maxamed Cabdulqaadir, oo hadal ka jeediyey munaasabadii daahfurka ee Garowe, ayaa macluumaad dheeraad ah ka bixiyey mashruucan.
Dadka waxaan ugu baaqiyaa xoola dhaqatada ah inay ka faa'iidaystaan oo xoolahooda ay tallaashaan. Haddii kale xanuuno fara badan oo dilaa ah oo halis nagu ah baa suurtagal ah. Wasaaraddu waxay samaynaysaa waa ka hortag. Waxaan, madaxweyne, mudane wasiir, aan ku foongaraynaynaa inaysan wax cudurraa dalka aysan ka jirin si guud, laakiin barnaamijkan uu yahay ka hortag laga hortagayo iyo daryeelkii caafimaadka xoolaha, inay xoolaheenu caafimaad qabaan si waafiya ay uga dhoofaan dekedda magaalada Boosaaso.
Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa Puntland ka taageeraysa mashruucan caafimaadka xoolaha. Inta badan wasaaraddu waxa ay tallaabooyinka noocan ah ka fulisaa deegaanada durugsan sanad walba dhowr jeer, waxaase xilligan dheeraad ah oo Puntland isu diyaarinaysaa dhoofinta malaayiin neef oo tegaya Khaliijka xilliga Carafada. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.